Hadda kahor waxaan dhaha kolba haddii la jabis idinka loo jaba. Waxay ku gabyahay jabkooda ka sheekeynaya.
Si fiican.
Walle kuma soo noqdo anoo ladan bir horta Ethiopia walleen ku soo noqonayna Soomaaliya mar dambe.
Iyadoo caqli qabto.
Iyadoo kuma soo noqonayso, wax kasta dhacdo ma haweysanayso meel Soomaaliya ay leedahay, hataa Jibuuti inay la heshiiyaan mooye, xoog baan ku qabsanaya Jibuuti, nin ku fikiri kara male.
Hadda waxaa soo baxaysa laakiin ciidankii noocaasa xilligii Farmaajo la tababaray markii gudaha waddanka lagu soo celiyey in shirqoollo fara badan loo dhigay oo dowladda Xasan Sheekh ay u dhigtay, oo qaarkood intaa meel lagu daadiyey aan markii lasoo weeraray gurmad loo samaynin, saraakiishooda isbeddel lagu sameeyey oo saraakiil waddanka gudihiisa sii joogtay aan tababar fiican haysanin lagu bedelay. Xasanna weli ciidamo kusii arurinhayaa meesha la dhaho Eritrea. Marka miyaan la odhan karin dowladdan Xasan Sheekh waxay rabtaa inay ciidankii Farmaajo xilligiisa lasoo tababaray meesha ka saarto si iyada ay usoo saarato ciidan daacad u ah? Laakiin heshiiskii saddex geesoodka ee Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea, Ethiopia meesha ka bax ma la dhihi karaa?
Way Way wareertay hadda, way wareertay.
Sax.
Way wareertay. Waxaa weeyaan ninkii Abiy ahaa.
Meeqaan gelinay buu yidhi?
6000.
6000 baan gelinay.
Ha.
Meeqaan ka soo baxday?
60.
Intii kale xagee mareen?
5940 meesha baa lagu dilay. Soomaali baa la haysa, Soomaali baa laga ciyaaraa.
Si fiican.
Soomaali baa dad lagu degdegay. Anay markii ila soo hadleen kuwa kamid iyaga dheen, walaal waan kuli waddo un hanoo furan. Marka dambe waxay ku oynayeen, war noo furo un meel aan baxsanay mar dambe maxay ahayd.
Si aan uga Marka muhiimaddu Abiy hadalkiisa Saylac ooma socdo ee wuxuu u socdo Casab.
Xiriirkoodii hore oo asaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xiriirka la sameynayey, anaa hadda maanta kaaga sheegi meesha oo la sameynayey maxay ahayd?
Siyaas Afwerki.
Asaas Afwerki. Ninkii bilaabay anigu ahaa.
Sax.
Ah.
Adaa labadooda xidhiidhiyey.
Anaa xiriiriyey markii hore oo ay uu soo galay asagii iyo Fahad iyo tiimkiisa oo dhanbo maca Xasan muxuu ahaa, Xasan Cali Khayre, way ka cabsadeen. Way gaabsadeen, reer galbeed bay ka cabsanayeen. Markii laakiin ay isagii Ethiopia ay wada qabsadeen oo Abiy uu soo baxay oo quwad cusub iyo integrationkii regionka uu soo baxay, yaa la damcay in lala hadlo, way ka diideen.
Waxaynu u gudbaynaa arrimaha Soomaaliya. Xilligii ay jirtay dowladdii hore ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo oo adigu lagu xantinaa taageero u ahayd, waxaa jirtay
Lagu xanta ma aha, adiguna aad taageero u ahayd.
Aad taageero u ahayd, waaye. Waxaa jirtay
in ma ogtahay mala'daasiitu iyo beenuhu banaanka adeeg maxaa la jiray?
Si fiican.
Mawti ka adeegay.
Si fiican.
Beentaas malaha caanka maya, waan taageerayey.
Waa taageeraysa, okay, taageeradaasaan imaanaynaa.
Laguma xamanayna, waa anaa kula taagan.
Farmaajo wuxuu heshiis la galay Eritrea iyo Ethiopia xilligaas, ciidamo ilaa 7000 uu geeyey Eritrea. Dowladdan hadda jirta Xasan Sheekh uu hogaaminayo xilligaasi iyo mucaaradkii la socday waxay sameeyeen in ay fidiyaan warar la xidhiidha in ciidankaasi qaarkood ay daacuun u dhammaadeen, qaar la laayey, qaar aan la haynin, meel ay ku jira aysan ka warramin, qaar la iibsaday oo caloosha shaqaystayaal laga dhigay oo Imaaraadka iyo meel kale laga gatay. Ugu dambayn Farmaajo meeshuu ka baxay, Xasan baa imaaday. Ka bixitaankii Xasan wuxuu tegey Eritrea. Eritrea ciidankii asagoo waduu keenay. Haddana ciidamuu kusii aruurinaya oo ku tababaraya.
Wixii ma been bay noqotay mise run?
May, run bay noqotay, waxay noqotay been bay noqotay.
Way beenowday.
Si fiican.
Xasan iyo wixii la halmaday waxay sheegeen been bay noqotay.
Sax.
Runtii waxay noqotay nimanka tababarka meesha ugu dambeeyey la siiyey, ugu dambeeyey la siiyey, $1 ayaan kaga bixin bahalka Soomaaliya, hubkoodii iyo rasaastoodii iyo qoryahoodii oo kuwa ugu casrisan ay wataan, ciidamahoodii marineska loo tababaray, commandoska loo tababaray,
Si fiican. In lagu soo wareejiyo.
Wax yar uun ah xagga Ilaahay ka dhintay ma ogey, wax dagaal ku dhintay iyo meel la geey aanan jirin oo fara ku tiris laba iyo saddex may ahayn ma ogey, oo shantii kun ba lagu soo wareejiyey yaa loo keenay haddana.
Waxaa xataa soo baxaysa in lalahaa waxay ka dagaalamayaan gobolka Tigray xilligii uu socday dagaalka TPLF.
Waana been bay ahayd.
Been bayn ahayd saad hadda ii sheeg waxay sheegaysa.
Ma saan u sheegaya maaha, sida dhabta oo jirtay dheh.
Sax.
Sida marka dambe maxay ahayd? Dhabti been bay noqotay sooma?
Sax.
Ah.
Waxaa
Markaad tahay media person, runta ma Soomaalidu maxay la sheegay, loo malaynayey, lagu eedeeyey, war runta sheeg.
Sax.
Halkoo qofka kagama dhimaan dagaalka, maba gelin ba iyaga.
Maba is teginba.
Maba gelin ba.
Waxaa soo baxayso
Xiriirkoodii hore oo asaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xiriirka la sameynayey, anaa hadda maanta kaaga sheegi meesha oo la sameynayey maxay ahayd?
Siyaas Afwerki.
Asaas Afwerki. Ninkii bilaabay anigu ahaa.
Sax.
Ah.
Adaa labadooda xidhiidhiyey.
Anaa xiriiriyey markii hore oo ay uu soo galay asagii iyo Fahad iyo tiimkiisa oo dhanbo maca Xasan muxuu ahaa, Xasan Cali Khayre, way ka cabsadeen.
Sax.
Way gaabsadeen, reer galbeed bay ka cabsanayeen. Markii laakiin ay isagii Ethiopia ay wada qabsadeen oo Abiy uu soo baxay oo quwad cusub iyo integrationkii regionka uu soo baxay, Yaa la damcay in lala hadlo, way ka diideen. May dheheen, lama hadlaynay dheheen.
Sax.
Ma markiibaan aniga aan ka dhex ka shaqeeyey oo aan la hadlay.
Fursadda aad ka dhex arkaysay eed kaga dhex shaqaynaysay maxay ahayd? Eed u arkaysay inaad heshiisiiso.
Daacadnimo. Daacadnimo. Eritrea Soomaaliya maanta hadday arkaan inay Soomaaliya burburayso, halkoo naf dib ola hadlaya ola harayaan male. Berigii horaan garab qabanay ee Soomaaliya garab qabatay. Ani Kenyaan baan ahay, garab qabashku ma jirin, canshuurna igama bixin, dagaal lama gelin. Markii hore Soomaali ay garab istaagtay. Masawac markay qabsadeen, Masawac markay qabsadeen, yaa waxay meesha ka heleen Stalin organs 155 ma la dhahaa Stalin organs, qoryahan iyo maaragtay 155 ayay ka heleen oo xabadda meel fog ku dhufanayso, laakiin xabadihii baana meesha ku jirin. Ethiopiaankii ciidankii markuu ka qabsanayey ee EPLF ka qabsanaysay, Eritrean People's Liberation Front, iyo qoryihii ay wada destroy gareeyeen. Xabadihii. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistee, oo bunker ku jira Xamar hoos maaragtay aan magaalada un ka bixin, yaa yuu khabar usoo diray Afwerki oo yiri aab buu dhihi jira asaga. Waan meel baxaan marahayaa buu yiri, meeshan qoryihii waan haystaa, laakiin haddaan helaa rasaasta Etoobiya waxaan ku jebinayaa ciidanka maalmo. Baabuur markab marines ah oo Soomaaliya oo Berbera joogay iyo amar siiyey wax alla Wixii qoryihii meesha yaalla, xabadihii yaallay oo dhan ba qaada.
In loo diro.
Meeshii baa loo geeyey Musawac.
Marka abaal ay Soomaalida u gashay
Markii loo geeyey oo ciidanka Etoobiya oo markaa waxoogaa yar withdrawal sameyn magaalada laga qabsaday oo la dhacay ee EPLF la dhacday, way isdhiibeen markiiba. Markii waa kii isdhiibayeen oo iyagoo boqolaal kun ah la qabanayo oo dagaalkii.
Marka guusha Eritrea Soomaaliya sabab u ahayd.
Sabab Soomaaliya u ahayd. Min bidaaya ilaa alakhiir, ilaa daqiiqada u dambeysa soo bunker ku jiro, wuu ka cabsaday, wuu kala qiirooday, wuu ka maxay ahayd go'aan gaaray inuu hub ku haysto uusan Soomaali ku isticmaalin shacabkii Soomaaliya oo ka soo horjeeday jabhadihii magaalooyinkii lagu haystay.
Si fiican.
Hadduu doono intuu hoos ugu fooraariyey yuu wada burburin lahaa, Xamar oo dhan buu ka dhigi lahaa halkii mayuu yidhi. Ma fahamsama? Ciidanka qaranka oo lagu difaaci lahaa qaranka Soomaaliyeed xuduudadeeda, ku kaloo cadow umaan kula dagaalamayna ma Soomaali laguma dhex riday dhexdeeda.
Si fiican.
Ma fahamsama? Wuu amar buu bixiyey, waa la raray. Marka afkiisa waxaa iga sheegay Isaias Afwerki.
Siyaas waray.
Afkiisa iga sheegay. Markaan saa u helnay oon la dhacnay, yaa wuxuu yidhi ay hal mar iswada dhiibeen. Maxaa dhe waxuu 155 kaana ma garanayo, ma 50 ba, ma 80 ba iyo kilomitir buu socon iyo waxay tahayna ma garanayay.
Ciidankan Farmaajo uu meesha geeyey, la tababaray ee awoodda intaa la egsiiyey, hubka la siiyey, Farmaajo markii lagu eedeynayay in ciidankaasi ay Tigree ka dagaalameen, qaarkood la laayey, qaarkood la iibsaday, marnaba kama hadlin. Maantana ciidanka iyagoo diyaarad lagu wadaa la keenay Xamar. Adigu Farmaajo waa taageersanayd, marna ma kala hadashay in uu shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo in ciidankaasi ay nool yihiin, xilligoodan waddan kusoo noqon doonaan? Maxaase keenaya Farmaajo inuu ka aamuso arrintaas?
Wuu sheegay.
Ayo isagoo ogba.
Wuu sheegay. Ciidanka anagoo meel kale ka dagaalami jiru yidhi. Kem baan ku yidhi aniga markii. Wuxuu yidhi waxaa la odhanayaa inay doorashada u dhacaan inay sheekadaasaa la isdhexgelin buu yidhi markiiba.
Iyo meesha ugu haya.
Saastaan u keeno ciidankan waxaa loo soo celiyey in anigaan xoog waddanka ku qabsado. Marka haddii aan badiyana waan soo celin oo ani doorashada aan ku badiyo, haddii laga badiyana ninka meesha maxay ahayd soo badiyey yaan malafka u dhiibi buu yidhi, oo maana tusi waa kan waxbana kama dhimanin, tababarka ugu dambeeyey baa la siiyey, waxay leeyihin intuu kharash kaaga baxayna male, intaasoo sanayna meesha joogeen, hadda waa kunaytu kacdiga la wareeg.
Hadda
Wuuna yeelay. Malafkii buu yeelay, xataa boodska marinesku hagaaji, commandoski buu hagaaji, kulli ciidanka cagta oo dhan buu hagaaji.
Hadda waxaa soo baxayso
Diyaaradaha uusan maaragtay uusan air force usan saarin.
U samayn. Hadda waxaa soo baxaysa laakiin ciidankii noocaasa xilligii Farmaajo la tababaray markii gudaha waddanka lagu soo celiyey in shirqoollo fara badan loo dhigay oo dowladda Xasan Sheekh ay u dhigtay, oo qaarkood intaa meel lagu daadiyey aan markii lasoo weeraray gudmad loo samaynin, saraakiishooda isbeddel lagu sameeyo, saraakiil waddanka gudihiisa sii joogtaan tababar fiican haysanin lagu bedelay. Xasanna weli ciidamuu kusii arurinhayaa meesha la dhaho Eritrea. Marka miyaan la odhan karin dowladdan Xasan Sheekh waxay rabtaa inay ciidankii Farmaajo xilligiisa lasoo tababaray meesha ka saarto si iyada ay usoo saarato ciidan daacad u ah?
Malaha malaha soo maha.
Eh?
Malaha malaha.
May qaar bacdayma loo haya ciidanka
Waan malaynaynaa soo ma? Malada moogta badanaa waxay ka dhacda, waxay ka beermataa aqli laisu ergegeeyo oo ilan caqliga you basically go, yeah.
Si fiican.
I don't know, frankly. I don't know. Aniga ma waxyaabaha maaragtay Soomaaliya ka dhacayo Way aad bay ii dhibtay. Wax badanna waan ka hadlay, aad fara badanna waan ka hadlay. Haddana maalin dhaweyd markii dad badan aad ila hadleen oo runtii meelo badanna laga qaaday, khawaarijtii laga saaray, meelo badanna shirqoolkaad sheegaysa wax u eg maarata askar ay ku dhamaatay.
Uu ka dhacay.
Sidii laga filayay markii horena si ka duwan oo la dhaqday qolihii Khaatumo. Wax badan baan ayaan dhahnaa, mar mar waxaa la arkaa xeeladii iyo wixii inay dhibayska qofka, laakiin niyaddii u hayo. Marka you give him the benefit of doubt. Faham soo?
Si fiican.
Malaha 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 ya xusnu dhanni magaran.
Si fiican.
Ya qofka haddaad kolba malaha basaasa malaha, bal sida wanaagsan un adiga malaha ugu Sida xun iyaga intay sameeyaan ha soo baxda hadday doonto.
Si fiican.
Laakiin wax badan baa loo baahan yahay in wax laga qabto. Ciidamada in la ilaaliyo loo baahan yahay. Si fudud bay ku dhammaadeen. Tababarkii ay haystaanna waxaan ku dhihi karaa ciidan Geeska Afrika haysta ma jiro.
Oo haysta ma jiro.
Maya, maya. Markaas calo adeega Soomaalima ku darseen haddana. Waa rag haddii la isku dubarido oo dowlad rasmi oo wanaagsan ay haystaan oo maaragtay taakuleentoodii iyo saadkoodii iyo waxoodii oo dhanba iyo intelligence reportskoodii iyo waxoodii oo dhanba loo tafactiro, bil waxaan dhannayn mise 2 bilood aan dhannayn kaga saari karta khawaarijta oo dhanba Soomaaliya.
Si fiican.
Sharafta Soomaaliya u ilaalin karaan. Waa niman badda intii la diro iyagoo haystaan laashashka yaroo asaga uu soo siiyey, nimankanayto khayraadka Soomaaliya oo badda oo dhanba iska maaragtay boobahayo Walaaqahayo ay kulli ka saari karaan.
Iska guranhayo.
Waa niman adigu aan ku sheegay wadaninimana soo arkay.
Laakiin dhinaca kale, Xasan waxaa hadda la sheegayaa inuu xajiyey xidhiidhkii Soomaaliya iyo Eritrea u dhexeeyey.
Eritrea. Yes.
Arrintan wuu ku ammaanay ma la dhihi karaa?
Wuu ku amaanan yahay. Ku amaanan yahay. Anigu si wararkan ku hayo, horta madaxweyne Eritrea maalin dhigtay gurigeyga ayaan ku wada cashayn.
Si fiican.
Waa aragtay baan malaynaya.
Si fiican.
Social media ku jirta. Meel marna way cazimay, maalin idil baan isla joogin, quraacdii, qadadii, cashadii kulli isla joogin. Waanu sheekaysanay aad, inaan saaxiib nahay. Asaga Soomaaliya ceel kasta ku dhacdo Inuu haa ka dabagalo uu diyaar u yahay.
Inuu ka saaro diyaar.
Nin kastoo uu ku arka raja in Soomaaliya uu meel uu la gaarsiin karo, kama quusanayo, kama samrayo. Haatanna systemka jira waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisi in ay wada hadlaan, ay wax isla qabtaan oo ay wadaan oo isla wadwadaan. Ninka dhagar watana gadaal unbuu ka soo bixi. Ninka wax daacad aho laakiin aan xeeladii ka maqan tahayna waa un xeeladan baa loo totoosin. Maadaama ay wada hadlahayaanna.
Laakiin heshiiskii saddex geesoodka ee Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea, Ethiopia meesha ka bax ma la dhihi karaa?
Way Way wareertay hadda, way wareertay. Way wareertay. Waxa weeyaan ninkii Abiy ahaa yaa anugu ma garanayo waxa ku qasbay hadallada waxa ku hadlay, yara caddeeyey inuu Casab haddana xoog ku qabsan karo.
Casab iyo Saylac labadu ka hadlaan.
Ma Zaylac iska dhaaf. Zaylac waa Soomaali, Soomaaliya in lala heshiin mooye.
Laakiin carabku wuu mariyey.
Anay dhegeyso. Anay dhegeyso. Meles baa aniga nin ii soo diray. Faarax wuxuu yidhi aan heshiinno, wada hadalno. Midna waan kuu sheegi. Khalad quwada naga waaweyn intay galeen ay ku jabeen yaa si fudud naloo geliyey. Xamar markaan gelin mar dambe.
Malas baa hadalka ku dhahaya?
Ah, nin buu ii soo diray, asaga maaha.
Ninku kuu soo diray hadalka kugu dhahay.
Marka wuxuu leeyahay aan wada hadalno, aan heshiino oo nisaaf garanno oo maaragtay aan anna markaas awood dowladda weyn haysta, gudaha madaxweyne keli baan iska baarlamaanka halahan yar oo maarata Soomaalida aan la hadlay yaa dhibaysi, ay warnaba dhibaysi.
Si fiican.
Markii ay ka bixi Xamar ka bixi rabeenna oo waddaha naloo furay ay lahaayeen, safiirka hadda inta jooga yaa ka mid ahaa dadkii baryootamayay oo lahaa waddaha naloo furo. Wuxuu ku-xigeenku ahaa Eastern Brigade yaa isaga ku-xigeen u ahaa. Waanu mar dambaan sarano saaxiib noqono, hadda saaxiib baan nahay. Waan ku wada cashayna, maxay ahayd, gurigeyga. Afkiisa wuxuu iga yidhahday 6000 baan geliyey buu yidhi, meesha la yidhaahdo aan gelinay buu yidhi.
Ee Soomaaliya.
Maya, stadiumka keli.
Stadiumka Xamar 60 baa naf kala soo baxday buu yidhi, 60.
Meeqaan gelinay buu yidhi?
6000.
6000 baan gelinay.
Ha.
Meeqaa ka soo baxday?
60.
Intii kale xagee mareen?
5940 meeshii baa lagu dilay. Soomaali baa la haysa, Soomaali baa laga ciyaaraa.
Si fiican.
Soomaali baa dad lagu degdegay. Anay markii ila soo hadleen kuwa kamid iyaga way dhaheen, walaal waan kuli waddo un hanoo furan. Marka dambe waxay ku oynayeen, war noo furo un meel aan baxsanay.
Si aan uga
Mar dambe maxay ahayd niman Ogaadeen yaa hadda ka hor islaayo, qolaa waxay tiraa qolada kale aan geel ka qaadno. Marka mana isgaranayn, aad iskuma garanayn. Qoladii baa geela laga qaadi lahaa baa yaa arrintooda adkaatay. Kuwii inay noqdaan bay raan cararaan meelay ka baxaan bay waayeen.
Si fiican. Si fiican.
Wuxuu yidhi marka anigu yar baan ka xasuustaa gabayga abaanduniya, wuxuu yidhahda, mar uun haddaan kaa baxanoo nabad eh walla kuuma soo noqday buslow anoo ladan biir. Kuwaas iyaga buslow buu leeyahay, waxaana kuwa bus badan oo iska una radan buu leeyahay. Walla kuuma soo noqdo buslow anoo miirkayga qabo inaan mar dambe wax kuu soo raasay geel kaa qaado. Waa maanta
Ninka marka xaalad cakiran buu arkay.
Ma ilaah ee kaa bixiyo mar haddaan nabad aan ku buxuu leeyahay. Marka gabayga hadda laftigiis maayi waan yar hilmaamee, walla kuuma soo noqday buslow anoo ladan biir.
Si fiican.
Hadda kahor waxaan dhaha kolba haddii la jabi sida idinka loo jaba. Waxay ku gabyaan jabkooda ka sheekeynaya.
Si fiican.
Walla kuma soo noqdo anoo ladan bir. Horta Ethiopia walleen ku soo noqonayna Soomaaliya mar dambe.
Iyadoo caqli qabto.
Iyadoo kuma soo noqonayso, wax kasta dhacdo ma haweysanayso meel Soomaaliya ay leedahay, hataa Jibuuti inay la heshiiyaan mooye, xoog baan ku qabsanaya Jibuuti nin ku fikiri kara male.
Marka arrinta Saylac waxaa la dhihi karaa dan kale iyo meel kale ugu socdaan ee Saylac ugu socdaan.
Un iska siyaasaddan weeyaan, siyaasaddan weeyaan. Abina uu garan. Abina uu garan. Anigana ma aaminsanay Abi. Meesha Oromadii baa culeys weyn ka haystaa. Waddanka Etoobiya buu rabaa inuu u mideeyo. Dhibka Itoobiyana Tigreeda hata waxay ugu horreysay Oromada oo Menelik Oromo ahaatee, maxaasoo dhan baa Oromo ah, ilaa Xayla Silaasi kulli Mengistu dadka waddanka baabiyey. Sorry, waxaa uga horreysay Oromada ma waxaa uga horreysay Amxaarada. Dhibka Etoobiya Amxaaray ka bilaabatay. Tigreeda hatee niman la dulmay bay ahayn. Laakiin markay awooddii heleen Yee ladnaanta xajin waayeen, ku tagarfalay.
Iyo ku tagarfaleen. Si fiican, ayaga dhargeedii baa dhibaataysay.
Dhargigii baa dhibaateeyey, Xayla Silaas baa dhibaateeyey, kulli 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 way dhibaateeyey.
Marka iyagu dhibaatada waxaa kamina baranaya Ethiopian kale ka jira.
Menelik baa dhibaateeyey. Oo dano badan ka gaara asaga gooni waay. Iyagana markay imaadeen haddana waxaa weeyaan waa sida hadda Yuhuudda waa la xasuuqay, 6 milyan baa laga dilay second world war. Xasuuqii lagu sameeyey bizabdi si lagu sameeyey iyo ku sameynayaan dad kale hadda iyagana. Marka bani aadamka horta saa iska yahay.
Marka muhiimaddu Abiy hadalkiisa Saylac ooma socdo ee wuxuu u socdo Casab.
Anigu meelna inuu socdo, meelna ma socdo. Casabna ma socdo, Zeylacna ma socdo.
Maxaa hadalka yeedhsiinaya?
Ani waxaan aaminsanahay siyaasadda Ethiopia oo cakiran Yuu projection ku samaynaya.
Yuu ku furfuraya. Jeedin.
Ma jeedin.
Sax, si fiican.
Wuxuu leeyahay meel kale ha lagu mashquula. Haddana social mediagii iyo wax kasta iyo siyaasaddii oo dhanba tale ku mashquulsan tahay.
Si fiican.
Daraad wuxuu yidhahday wax Ethiopia weligeed maaragtay Xoog cidna kuma qabsan, cidna xoog maaragtay kuma duulayso, Kumana duuli doono.
Xoog cidna kuma qabsan. Kuma noqonin.
Marka bizabt immediately horta wixii way siila bedeshay. Marka mana nin sahlan maaha, waan aqaana, aad baan u aqaana aniga hadda isaga hati wax badan baan sheekaysan.
Si fiican.
Nin sahlan maaha, wiil yar oo caqli badan oo laakiin kulley wax bustusa isaga. Marka ani waxaan aaminsanahay middaa inuusan xaggan u soconin, xaggan Ha, waxoogaa wuxuu soo xaragashanhayaa Tigreedii buu soo xaragashanaya sifuu maaragtay Amxaaradu meel loogu hubsado.
xaggan u socon. dadkiisa.
Ilaa hadda waxaa ku taagan waa Amxaarada. Tigreedii wuu soo kulli wuu soo celiyey, wuu soo celiyey kulligood. Dowladdii buu soo geliyey, meel kasta soo geliyey, wax kastoo dhan. Iyagaas iyo Amxaaradana colaadooda.
Laakiin mis aamini doonaan Tigreeg iyo Abiy?
Cadowgeyga cadowgiisa waa Saaxiibkeedii waa meesha ka imaan.
waa saaxiib.
Tigreeda iyo Amxaaradana waxay isku necab yihiin si aan la xadidi karin, la qiyaasi karin. Wax kastoo Tigree hadda lagu sameeyey, 800,000 baa laga dilay. Inta badana waxay u haystaan oo aanaynhayaan Amxaarada inay tahay. Marka ani waxaan aaminsanahay waan ogaan doonaa horta
meesha ku dambayso.
Middan waa projection. He's just been trying to play with the minds of other people.